Biyana gunta ina jaraan taa igu badisa wey. Marka Suldaan Wabar, qof kasta oo Gadabuursiya, wiil iyo gabadhba, inuu u arko maaha nin reera. Waa run dee, suldaan reer buu yahay oo dee Jibriil Yoonis suldaankiisa wey, laakiin fariinta uu xambaarsan yahay ayaa ka weyn reernimo maanta. Fariinta uu xambaarsan yahay waxa weeye damiirkiisu wuxuu siin waayey inuu qabiilkiisa qabiil kale u dowladeeyo. Niyow, Somaliland runta marka laga hadlo waa naanaysta Isaaqa. Dhegaha Soomaalida 30-ka milyana magaca Somaliland markuu ku soo dhaco ma xasuustaan Gadabuurside. Isaaq baa qof walba markaa maskaxdiisu toos u soo saaraysaa. Markaa ree magacan dad baa iskale. Soomaalina shalay oo ugu dambeysay reer walba hayaankiisuu guuray intii tamartiisaaniyo. Galmudug baa ugu dambeysay ood arkayseen Macal Xasan Sheekh intii u yimiday wixii xaqay ugu lahaayeen dowladda federaalka ee sentraalka ee Muqdisho, inay wixii garoonno waaweyn dhisteen oo laamiye madoobisaa u saaran yihiin, xarumo waaweyn oo baarlamaan ay dhisteen. Waa Dhuusamareeb waad garanaysaan cawlideeda iyo sida u egeyd, saxra u egeyd. Intay wax noqdeen nimankii mooryaantii ee Soomaaliya u taag weydee, marna Baydhabo ku duuli jiray, marna Jubbada Dhexe qabsan jiray, markii la yidhi waar dee dhulkiina ku egaada oo na nabadgeliya, dhulkoogii bay aamineen. Maanta say u bedeleen waad aragteen, waa raganimo. Galmudug baa la dhahaa. Koonfur Galbeeddii lagu duulaya Raxanweyne, Baydhabo maanta say u eg tahay waad ogtihiin. Sababtaa faa'iidadan waxaa keenaysa dadka deegaanka iskale rabitaankooga iyo waxay ku qanacsan yihiin in loo daayo ayuu horumarku ku imanaya. Qof Gadabuursiyo oo maanta ka jawaabi kara 34 sano maxaynu ka faa'iidnay?
Waxaad samaysaan Shaashadana yara qaraaca uu ku dhegdhegayaay, live goolkana yara qarxiya. Sagaal qof baa dhimanaya. Sagaal qof ha taabtaan live goolka.
War dee live goolka u qarxiya ilmaada Real billah calaykum, waaba 10 be, waa 10,000 be.
Aade Sagaal qof live goolka ha taabtaan, qof kastaba xabad ha taabto.
Sagaal baa dhimanaysaa.
Waxaad igu daawanaysaan afar boqol iyo lixdan iyo saddex Dee maxaa khaldan, saaxiibeela?
Dee qolkaa ku socda waxaan ile waa shidaalkii qolkee garta dee horta garta markaad waxba kala garan. Kadi xabad
Aade sagaal qof ha taabtaan, shaashadana yara qaraaca.
Okay.
Ilaa subscribe, haddii kale subscribe baan ku xidhi qolka dee. Markaa anna waxaan inii xaasidi qoraalka markaa. Aade markaa sagaal qof, sideed qof ha taabtaan, saaxiib.
Ku socda.
Taabta taabta Jamaahiirtii Suldaan Wabaray, halgamayaashii Gadabursow.
Sideed qof ha taabtaan. Sideed qof ha taabtaan.
Ku soco seeftow, waa seeftowda.
Ha, waxa weeye maanta Maanta nin Gadabuursiya ama gabadh Gadabuursiya oo ka jawaabi karta haddii hal su'aal la weydiiyo, gobolka Awdal iyo beesha Gadabuursi 34 sannadood hanti ma guurtaa ama kaabayaasha dadweynaha ee bulshada ka dhexeeya bilyanis lacagaa lagu bixiyo, deeqaha adduunyada ka yimid iyo cashuuro localka laga guraybe, maxay ka faa'iideen haddii la yidhaahdo, qof sheegi karaa ma jiro.
Soomaalida joogta sideed qof ku taabta, saaxiib.
Laba qoloo sandaqadoo meel laga dhisayniyo bal e againskaygu taa sheegi karaayo in airport la qufulay oo dekeda la qufulay oo aanay waxba jirin buu yuu sheegi karaa. Heerkaa markay marayso, Suldaan Wabar wuxuu u taagan yahay maanta localkan Somaliland lagu yidhaahdo reerka dhan ee Gadabursiga 13 xildhibaan buu leeyahay. Isaaqna waxay leeyihiin waryaa 64 wasiir maaliyadeed iyo wax alla waxa amniga iyo ciidamada haystana Isaaq baa leh. Sida bariiska loogu macaaneeyo milixday dadka ugu macaanaysteen. Wabar waxaan u arkay marka weliba tiyo sidaa tahay baa lagu yidhi, Isaaqow wax ma wada yeelanaa? 11 sano ka hor, 2004-tii, 14-kii iyo loo tegey, 2005-tii baa loo tegey, 97-kii baa loo tegey, way diideen Isaaq. Sow may diidin sinaantaadii? Rag inuu sinaado haa, waxay mudan yihiin baa la dhansiinayaa marka.